Asalaamu calaykum saxaabadeeda qaaliga ah, meel walba aada joogtaan soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtay ha soo dhawaadaan, kuwa cusubna inoo saara subscribe. Waan ka mashquulay YouTube-ka, waan ka xumahay inaan intaa idinka maqnaado, laakiin shaqadoo aada iigu badan, maadaama qof shaqaysaan ahay, waa isku keeni waaya inaan waqti geliyo YouTube-ka, haddana shaqadeeda waqti geliyo. Laakiin insha Allah waqtigaa idiin baaraa. Waxyaabo badanaa soo socda, barnaamijyo badan waan ugu talagalay in markaas YouTube-kan kaga faa'iidaysto, asxaabteeda qaaliga u faa'iideeyo, ayagana aan ka helo. Qosol badan waa uu dhiman yahay, challenge iyo ruwaayado, waxaasoo dhan way soo socdaan, laakiin waqtigay u baahan yihiin in la geliyo. Insha Allah waqtina waa geli doonaa, maadaama hadda bahda ciyaarahan qancinayo oo aan TV ka shaqeeyo, waa isku keeni waaya inaa muuqaalo usoo duubo YouTube-ka, TV-ga, sidoo kale barnaamijyo muuqaalo u diyaariyo, laakiin waqti aan idiin baaraa insha Allah. Soo dhawaada. Asxaabta qaara waxay ugu dhaheen: "Samaara, YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe-ka maa qarisid? Maxaa waaye ereyada aa markaa kusoo qorayso fiidiyoyada? Ereyo dhabaa kusoo qortaa, ereyo beena maa kusoo qorta? Tusaale maa dhahdid wax ka ogow sirta Samaara, jaceylkeeda iyo waxaas iyo hebel hebel iyo." Laakiin aan adduunka waxaan necbaha beenta, waxaan jecelahay runta. Erey walba oo ka hadlayo videogeyga inaan kusoo qoro meesha ama waxyaabahu ku saabsan yahay. Midda la dhahayo qari subscribe-ka oo kale, ma jecli inaa qari subscribe-ka, maxaa yeelay intaa haysto ayaan ku kalsoonahay iyo inta igu soo biiri doontaba, sababtoo ah waxaan aada u jeclahay inta haysto inaan mar walba aan dhaho alxamdulilah, inta kalena waan heli doonaa insha Allah. Asxaabteedana waxaa rajeynaya inaad ii hiili doontaan, subscribe-kana aada isii doontaan, waa sidaa rajeynaya. Koley qofka waxa u qoran waa u helaa. Mida kale, adduunka markii la yidhaahdo tiro walba waxay ka bilaabataa eber, hadda waxay ku dhammaataa milyan iyo bilyan iyo yaa wax badanay ku dhammaataa. Marka insha Allah waa gaari doonaa anoo waa 1 billion ama 1 million u dabaaldegaya subscriber. Wax walba waxay u baahan yihiin in dulqaad, sabir iyo maxaan ku rahdaa adkaysi loo sameeyo. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof adag oo strong ah, oo aan mar walbo markaa wax sameynayo ama aan jeclahay inaan meel horumarka gaaro, ereyga adeegsado waxaa waaye "I'm strong", waxaan ahay qof adag, qof aan loo geli karin yaa. Marka naftaada marka aad dhiirigeliso ayay noqonaysaa mid markaasi dhiiri gashan. Marka idinkan waa rajeynaya inaad dhiirigeli doontaan iyo caawi doontaan, subscribe igu roonaa doontaan, yaa wax badan aan kala faa'iidaysan doono insha Allah. Anigana waxaan jeclahay wax walba oo idinka aa markaasi aa ku farxaysin inaan YouTube soo geliyo. Waqtina waa idin siinaa insha Allah. Wax badanaa soo socdo, maxaan ku rahdaa, talooyinaa soo socdo, wax adii hadda kama hor dhici karo, wax badanaa soo socda. Nala socda, subscribe-ka noo saara, asxaabtiina la wadaaga. Aada umahadsantihiin insha Allah. Kuley waqti badanaa idinka maqnaa, laakiin markaan waqti badanaa idiin raadina insha Allah, oo wax badanaan kusoo geliyo, idinkana idinkula socdo. Aada umahadsantihiin, qalbiga idinka salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynaa caafimaad, farxad iyo weliba nolol midda ugu sarreysa inaad ku noolaataan. Mar walbana qalbiga dhista, ereyga "I'm strong" adeegsada, aada u fiican yahay, maxaa yeelay markaa dhahda aniga qof adaga ahay, qofku jibin karta male, waad adag tahay. Marka adiga nafsadaada dhiirigeli, kadib dadku ku dhiirigelinayaan insha Allah. Aada umahadsantihiin saaxiibadeeda. Thank you so much.